Halkani waa Taar TV. Daawade, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada warya wacaalaan idinka hayno carreedeg waxaa ugu dooroon: baabuur ka tagtay Berbera oo lagu dhacay Jigjiga, laba askari oo roodhi darteed ugu dhintay Muqdisho, Talyaaniga oo afkiisa lagaga hadli doono koonfurta Soomaaliya, hablo dugsi ku yaalla Hargeysa ka cabay sun waabay iyo weliba dhiro dhabato, Abiy Axmed oo soo tubay 22 wasiir oo u badan Oromo iyo Amxaaro, xukuumadda madaxweyne Biixi oo raafaysa wixii Oromo ah iyo qolyo ka soo huleelay koonfurta Muqdisho, wasiir Puntland xil u haya oo yidhi sidee midowda murashaxiinta Muqdisho noo sheegi waayeen allafaan jecel ah, sarkaal sare oo lagu gaban waray ceelka Burco, xildhibaan lagu labadibleeye Hargeysa iyo Somaliland oo xubin ku yeelatay urur ay ku midoobeen 160 dal. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idin haynaa. Kusoo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horreyn daawade, intaynaan warka gelin, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan haddaanu nahay bahda Taar TV dadka Soomaaliyeed ee nagu dhiirigeliyey inaan sii waldaamino wararka ku baxa afkeenna hooyo, kuwaasoo habeenkii xalay ama warkeennii u dambeeyey hal dabala isu garab taagay kobtan aan idinkala hadlayo. Waxaan leeyahay waad gudateen waajibkii idin saarna, annaguna waanu gudan doonaa. Waxaanu sidoo kale idinku dhaafaynaa nabadda, nibcooyinka Eebbe iyo barakooyinkiisu ha idin ahaadeen. Ilaa hadda ma hayno waxaannu idinku abaalgudno aan ka ahayn waad mahadsan tihiin dhammaan waayadeed. Far keliya fool ma dhaqdo, idinka ayaannu wax idinku nahay. Dhammaan wiilasha iyo hablaheenna sharafta iyo karaamada huwan ee kaga soocan duulka haween la yidhi ee carre edeg ee gaari leh oo dhabeel leh ee marwe leh ee raasweyn leh ee mid lagu soo hirta leh, waxaan idin leenahay bele iyo intii daran eebba idinka idhasaab. Ina gogaarada, wiilhoogga, ina baliidka, geesiga ragga habaqluhu isku soo halleeyo, idinkuna waa mahadsantihiin. Aynu u gallo wararkeenne daawadayaal. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa maanta kula itaalay codka kalsoonida inay siiyaan xukuumaduu soo magmacay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo hore u sheegay inuu isagu kabaha la dulmaray xisbiyadii uu la tartamayey. Dowladdan uu soo tubay Abiy Axmed ayaa dhan tira ahaan 22 wasiir oo u badan Oromo iyo Amaaro. Wasiirka gaashaandhigga ayuu ku madal hufiyey nin Tigree ah oo hore u ahaa madaxweynaha kililka Tigrey, kaasoo la dhaho magaciisa Abraham Belay, xilli laga wada dheregsan yahay in TPLF iyo Itoobiya aanay isku sanbannaanayn. Dadka siyaasadda qoolaaliya ayaa isla dhex marayay sababta uu nin Tigrey ah ugu aaminay xilka wasiirka difaaca. Axmed Shide oo ahaa wasiirkii maaliyadda Itoobiya ayaa isagana dib loo soo celiyey, halka nin aad u nabcaa Soomaalida oo aasaasay ururka Ezema oo hore loo odhan jiray Gimbo 7 isagana meesha la soo taagay. Xubnaha mucaaradka ku ahaa Abiy Axmed ee ka soo dhex muuqday dowladdiisa ayaa kala ah Berhanu Nega oo lagu cucubay wasiirka waxbarashada, Belete Mola oo isna ka tirsanaa xisbiga Naama isna laga dul dhookeeyey wasiirka halabuurka, iyo weliba Merdesa Tuulu oo ka mid ahaa xubnaha jabhadda Oromada oo isna lagu waqaqeeyey wasiirka carruurta iyo ciyaaraha. Xukuumadda uu soo yegleelay Abiy Axmed ayaa lagu sheegay inay dhan ka raran tahay, maadaama 30% la siiyey Oromo, halka Amaaradana la siiyey 30%. Qoomiyadda Dhabuub duulka la yidhi ayaa iyo weliba shucuubta koonfureed waxaa la siiyey 13%. Sidaamo ayaa iyana lagu yuubay 9%, iyadoo Tigrey hankooda lagu soo kiciyey 9%. Ood wadaagta Danaakisha iyo Soomaalida ayaa lagu hafray isugeyn 8%. Haddaba xukuumadda Abiy Axmed waxaanay xasuusan oo iska ilowday ama laga maarmay qolyaha kale ah Benishangul Gumuz oo loo sibir saaray inay la safteen TPLF, isla jeerkaasna ay sheegteen inay Abiy Isir wadaagaan dalka Suudaan oo ay Itoobiya isku hayaan dhul iyo dhaam. Iyaguna qoomiyadaha Gambeela iyo Hareerida ayaa cirka loo calaamadiyey, iyada oo aan hal wasiir looga magacaabin xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy. 22-ka wasiir ayaa kala ah 7 Oromo ah, 7 Abxaara ah, 3 Dhabuub ah, 2 Sidaama ah, 2 Tigrey ah, mid Soomaali ah iyo mid Canfara. Dhinaca Soomaaliya haddii aynu adadaahno, in roodhi ama furina ayaa la isku laayay xaafad ku taalla Muqdisho kadib markii moofo burka lagu dubo qaar dooneen inay xoog ku qaataan. Warku wuxuu sheegayaa in meesha ay ku allaysteen laba qof oo la isula geliyey, halka ay dhaawacantay oo dhooliga la saaray saddex qof oo kale. Dagaalka roodhida ayaa dhex maray markii ay ifisada isweydaarsadeen ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Dadka ayaa sheegaya in askar ay xoog ku soo gashay moofada, kadibna ay xoog ku qaateen midho rootiya, maadaama ay kaga wareegaysay dhuunta si ay in qaxwo ah ula doontaan oo ay ku dhuuqaan.
Askar kale ayaa u jawaabtay kana codsatay inay dadka masaakiinta ee moofada leh u dhigaan ama shilimada iska bixiyaan. Taasina waxay soo dedejisay in afku duulo, dabadeedna rasaasta la isu noco. Ilaa hadda xukuumadda Soomaaliya kamay dibin jaaqin dhimashada iyo dhaawaca roodhidu sababtay ee askarteeda dhex martay. Isaguna wasiirka ugu magacaaban Soomaaliya duryanka iyo warfaafinta ayaa maanta isla soo alluubay in Rooba iyo Muqdisho ay qalinka ku duugeen sidii dhalooyinka warka duuba ee Xamar ay afka Talyaaniga ugu soo dari lahaayeen marka ay duryamayaan. Tani ayaa ku soo beegmaysa xilli quraaradda la iska arko ee dowladdu dambaabto uu gabaabsi ku sii yahay afka Soomaaligu, taasoo keentay lahjadaha Talyaaniguna inay u soo dhigtaan sidan iyo Soomaalida oo ay waayo waayo ka ceelhayn jireen. Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa maanta kala seexday in warbaahinta Soomaaliya lagu soo kordhiyo luuqadda afka Talyaaniga. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abiikar Dube iyo danjiraha dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa heshiis halkaasi ku kala seexday. Dadka ayay arrintani ku noqotay hadal afka weyn iyo afkalaqaad, iyaga oo dhabannada iska haya luuqadaha shisheeye ee dalkii Soomaaliyeed lagu soo duduucayo. Ma Carabiba, ma Canfarba, ma Ingiriisba, ma Sawaaxilba, ma Xabashiba, ma Talyaaniba, ma Bilaya Baasba? Si kastaba ha ahaatee, Talyaaniga oo laga dalbaday inuu ogolaado sidii afka Soomaaliga looga sii dayn lahaa quraaradaha warka duuba ee magaalada Rooma ayaa la sheegay in danjiraha Muqdisho u fadhiya uu ka cigataaleeyey. Adigu sidee u aragtaa, daawade, arrintani? Ileen horaa loo yidhi gacmo isdhaafay galadi ka dhalataae. Xaggan iyo magaalada Jigjiga, warar aan lahayn rusho looga qaateena ayaa bitiyey in meel daran afka loo saaray laba baabuur oo rar la tiicayey kana boqolay haabada magaalo xeebeedda Berbera. Baabuurtan ayaa la duway kolkii ay marayeen toobiyaha magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaali Galbeed, iyagoo xamuul u siday kililka shanaad ee Itoobiya. War ka soo yeedhay qolyaha iskaashatada baabuurta rarka ee isaga kala goosha Berbera iyo deegaamada kale ee Soomaalida ayaa xaqiijiyey in labada gaadhi la dhacay iyaga iyo alaabtii saarnaydba. Waxay ugu baaqeen kana codsadeen xukuumadda Somaliland inay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgasho gaadiidka lala furiyo foodleeyey. Waxay intaa ku dareen inaanay ogeyn, sidoo kalena aanay garanayn waxaa laysaga soo dhigay in la qafaasho baabuurta, maadaama ay sheegeen inaanay deegaanka Soomaalida Itoobiya ka jirin hadda nabadgelyo darro iyo weliba kooxo waxqarbado oo baabuurta dhaca. Si kastaba ha ahaatee, gaadiidka waaweyn ee xamuulka ayaa ka shaqeeya isku socodka Itoobiya iyo Somaliland, kuwaasi oo u gudbiya dowladda Itoobiya badeecadaha ay kala soo degto Berbera. Iyaduna waabi ay ku urureen oo ay dhigteen dheriga iyo dhiishaba 160 dal ayaa u garatay in danjire loo magacaabo Yuusuf Cismaan Garas si uu halkaasi fooda u geliyo. Xarun lagu sheegay nabadda iyo cilmi baadhista carre edeg, afka qalaadna lagu dhaho Global Peace Chain, ayaa la sheegay inay dan ka yeelatay Somaliland, iyada oo ka dhawaajisay inay cabuur ku yeelan doonto Hargeysa. Meeshan la isugu yimi ayaa waxaa keliya ka maqan 30 dal marka laga reebo 160 dal ee ka ceelhaya halkaasi. Wararta cogaysi ayaa sheegay in madashan ay kulmisay rag door ah oo aqoon meel dhigtay, kana soo kala hangagaaray 160 dowladood oo carre edaga. Aqoon-yaha Yuusuf Cismaan Garas ayaa golahaasi uga mid noqday si rasmi ah kadib markii looga maarmi waayey. Yuusuf Cismaan Garas oo ah muwaadin u dhashay Somaliland ayaa xilal kala duwan oo wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii u kala dambeeyey dalka. Sidoo kalena wuxuu saameyn ku leeyahay jilayaasha bulshada rayidka ee Geeska Afrika, kaasi oo loo soo xushay inuu ka mid noqdo danjirayaasha nabadda ee hay'adda Global Peace Chain ee guyaasha 2021 ilaa 2023. Waxaana sidaa lagu sheegay qoraal ku lifaaqan yahay magaciisa iyo xilkiisu, kaasi oo uu ku saxeexan yahay agaasinka fulinta ee hay'addaasi. Tani waxay caddaynaysaa, buu yidhi, Yuusuf Cismaan Garas loo magacaabay jagada danjiraha nabadda ee sanadka 2021 ilaa 2023. Hay-addan oo sida aynu kor ku soo xusnay laama ku leh in ka badan 160 waddan oo caalamka ah ayaa qodobka muhiimadda leeyahay in Somaliland ka mid noqoto, iyada oo loo kala soocay wixii hore la isugu odhan jiray Soomaaliya, taasoo sida la wada og yahay duulka dunidu ay hal dal iskaga dhigaan. Si kastaba ha ahaatee, hay-addan la yidhi magaceeda Global Peace ayaa sida ay boggeeda xidhiidhka bulshada kusoo tutuweysay waxay laba dal u kala qaaday Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu dambayn, daawade, hay-addan oo la yegleelay gugii 2018 bishii Julaay 2deedii waxay bayluuli iyo dergado ay harsato ku leedahay dalalka Maraykanka, Bakistan, Nebaal, Burundi iyo dalka Mauritania. Dhinaca kale, weli waxaynu ku jirnaa wararkii Somaliland ee waxaa dhowrkii caanamale u dambeeyey ku laba diblaysan Hargeysa xildhibaan hore, garyaqaan Ibraahim Jaamac Reyte. Waxaa la sheegayaa inuu ka soo laabtay safarro iyo socdaal uu ku kala tegey Muqdisho iyo dalal ku yaalla qaaradda Yurub. Reyte ayaa lagu eedeeyey inuu xil u qabtay xukuumadda madaxweyne Farmaajo ee wakhtigeeda laysku hayo, kadib markii ay ka dhammaatay xilkii mudane ee uu ka hayay golaha wakiilada Somaliland ee hadfay. Iyaguna wararka dheeraadka ah ee aanu idiin haynaa waxay sheegeen in Somaliland soo rogtay amar sheegaya sidii looga wadamin lahaa loona deebin lahaa wixii reer Koonfur Galbeeda ee cawsanaya magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan Ceerigaabo.
Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda madaxweyne Biixi ka raabtay Laascaanood dadka Eeleyda iyo Aaraareed ee ka shaqaysanaya halkaasi. Isaguna gobernatooraha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa u jawaabay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu magacaabo Lafta Gareen. Jiidhe ayaa u soo jeediyey madaxweynaha inuu edebsado mar haddii dadkiisa oo nabad qaba loo soo celiyey. Docda kale, wararka hulubsanaya ee kasoo jirfanaya ceelka Burco ayaa iyaguna sheegaya in saaka hiirtii waa beri la godobay taliyihii guutada kaarayaasha 12aad ee xerada gaaska magaalada Burco. Allaha u naxariistee Mursal Meyga Kanaac ayaa la sheegay in la isaga soo dhigay sarkaal isaga ka hooseeyey, balse lama hayo ilaa hadda waxaa la isku qabtay ee soo dedejisay geerida taliyahana laystay. Ugu dambeyn, wararka ka soo deexanaya isla Hargeysa ayaa sheegaya in carruur wax ku baran jirtay dugsiga Nuuradiin lagu buufiyey dhiro dhabato. Qaybta hablaha ee iskuulka Nuuradiin ee magaalada ayaa la sheegay in hablo badan loo la saaray dhooliga, iyaga oo lagu daweynayo dhakhtarada magaalada. Lama oga meel ay ka timi waabaydan hablaha haleeshay, balse waxaa la sheegayaa inay ka mid tahay sun wax lagu baraayay oo haamo ka dhaansanayd, isla jeerkaasna taalay dergadaha dugsigani qayb ka mid a. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.